Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka dareen celiyey shirkadda ay sheegeen inay suuqyada ka saarayso gaadiidka dadweynaha uu leeyahay ee ka howlgeli doona deegaankaasi. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray wariye Cabdikariin Olol.
Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa waxay saaka ka falceliyeen gaadiidkii u bixi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Garowe, oo ay sheegeen in ay la soo diristay dhibaato. Baabuurtan oo muddo 15 sannadooda ka shaqaynaysa magaalada ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dadka ku tiirsan iyo guud ahaanba shacabka magaalada in shaqala-aan lasoo dhigo. Gaadiidkan oo u badan nooca noohada loo yaqaano kana shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen faa'iido fara badan ay ku qabaan dadka magaalada. Dhalinyarada baabuurtani wadda ayaa waxay si weyn ugu adeegaan dadka magaalada Laascaanood ka taga, waxayna sheegeen in si kastoo iyo qiimo kastoo ay ku qaadayaan inay raalli ku yihiin dadka magaalada Laascaanood. Gaadiidkan ayaa waxay ka qaadaan dadka $20 Hargeysa, magaalada Burco ayay 10 kaga qaadaan, Garowana $10 ayay ka qaadeen. Waxay sheegeen inaysan gaadhiyaal kale ku bedelanayn, in ay doonayaan in shacabka magaalada Laascaanood ay isku duubnaadaan lanana shaqeeyo gaadiidka magaaladu ay leeyihiin.
Waa diidnay ka gawaaridale, waxaanu leenahay ka ceshada gawaaridiinna, ka ceshada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dan baa nin walba ugu jirta. Waxa weeyaan war gaadhigaagana dhikaygana soo fuul kama yeelayo. Qiimaha waanu ku raacannaa, kii lagu raaci jiray waanu ku raacannaa. Annagaa la heshiinana wiilashayada, carruurtay bilaash bay ku qaadaan, waxay ku qaadaan ka bukay qaadaan, ka xanuunsanayay qaadaan, ka sadcaalkaabay qaadaan, kii danle bay qaadaan. Waxaanu leenahay naga celiya, uma dulqaadan. Anoo gaashaanla dhexaa Maxamed Xuseen Caraale u dulqaadan maayo.
Noohooyinka iyagaanu raalli ka nahay, waddankay u dhasheen, ka dareewalka iyo ka kaariga iyo ka shaxaadaya iyo kaalinta iyo kuwa bilaash ku qaadayo iyo dadka dhaawacyada iyo dhakhtarada loogu shaqaynaya Hargeysa. 5 maalmood hadduu jooguna kira helin, wuxuu sidaa dad samafal ah uuna weesar ka qaadan uu ka keenay gobollada bari. Noohoniyan taageersannahay, yagaa shaqaynaya. Ha naga baxo basku, Ilaahay hadduu nabad ka doonayo, oo hana daayo, oo hana daayo, hana daayo.
Rabnaa hantida yagaanu rabnaa, dhaqaalaha yagaanu rabnaa, iskorsiga yagaanu rabnaa. Bilaashkana ka nagu qaadaya iyo kii noo gargaaraya iyo kii dhaawaca noo qaadaya iyo kakabuka noo qaadaya iyo kii hantida noo keenaya, intaasaanu doonaynaa. Basaaska dooni mayno, shisheeye dooni mayno, annagaa is doonayna.
Dadweynaha Laascanood annaga waxaa nooca nohooyinka, because dadkii bay qaadayaan, waxay geenayaan guryahoodii. Annagu dee bas qaado oo intuu ku xafiiskoodii hadhow gaari kaxayso, annagu ma jecel. Baabuurtani dadka u adeegaysaa, qofka gurigiisa bay u geenaysaa, meeshuu rabay bay geenaysaa, hadhow iyagaa u shaqaynaya, soona qaadaya. Ya annagaana leh waxaan isku hubno, waxbaa naloogu soo dhiibaa, waxay noo keenaan, waxbay si noo sii qaadaan. Annagu marnaba ka bixi mayno nohooyinkayga, nohooyinkaanu taageersannahay. Ya maba rabno, saas noo ahaanaysa.
Ma rabno. Waxa weeye haddaanu nahay gobolka Sool, waxaanu raacaynaa noohooyinka. 30 baanu ku raacaynaa, 40 baanu ku raacaynaa, 15 baanu ku raacaynaa, 20 baanu ku raacaynaa, bilaash baanu ku raacaynaa. Dooni mayno basaska, ma rabno, ma rabno, hanalaga celiyo. Dayn doonayaan jajabino, ma rabno. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaanaan rabin oo doonayn basaska, aanaan raacayn. Dhibkooda hanagala joogin, dhib yay wadaan, dhibkooda hanagala joogin.
Haddii aanu nahay gaadiidleyda noohooyinka ee u kala shaqeeya gobollada waqooyiga iyo bariga, waxaanu dadweynaha horta marka hore ogeysiinaynaa qiimihii waanu u jebinay. Hargeysa ilaa Laascaanood 20 baanu uga dhignay, Burco ilaa Laascaanood waxaanu 10 baanu uga dhignay, Garowe ilaa Laascaanood 10 baanu uga dhignay. Waxaanu nahay dadweynihii u adeegayey baabu dadka u adeegayey ee u shaqaynayey ee ka xanuunsanaya ee muxuu ahaaye ka la caawinayo, iyo intaa iyagu midna ka heli, iyaga midna ka heli maayaan. Ma yeelayno baabuur gobollo kale laga soo kaxeeyey oo dadka iyagii maskaxda doonaya inay kaga qabsadaan qiimaanu jebinay. War qiimaha wax kalaa ka hooseeya, wax badanoo annagu aanu qabanayno qabanayn. Marka arrintaasaanu doonaynaa inaannu magaranaysa aanu dawladda kala hadalno, dawladdu ay wax ka qabato. Hadday dawladdu waxba ka qaban weydo, dee waxay noqonaysaa markaa inaanu magaranaysa aanu isku falxalanno.